Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba ood maanta caalamka ka joogtaan. Waa maalinimo Khamiisa. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararka ugu dambeeyay ciyaaraha, ciyaarihii xalay la ciyaaray dhagaweynaha, kuwa caawa la ciyaari doona Yurub Liiga oo ay ciyaarayaan kooxuhu qaar ee khamiisleyda ah, Arsenal iyo Chelsea iyo kuwa ka ay qeyb ka yihiin. Waxyaabihii xalay laga bartay ciyaaruhu dhagaweynaha: Madrid ciyaartoygooda Ramos oo laga yaabo in ganax garka loo geliyay kadib markuu si ula kaca Rosa u qaatay, iyo qodobo kalen kusoo qaadan doonaa barnaamijku qeyb ka yahay Hazard oo laga yaabo haddii Chelsea ay Zidane keento inuu sii joogi doono kooxda tan, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa uu qeyb ka yahay Ramsey mushaaraadka la siinayo waa ay la yaaban yihiin taageerayaashu caalamka. Ma Messi bay la leeyihiin? Ma ninku ma Messiya? Waliba wiilkii Chelsea Pulisic oo xal laga deeriyey qaab ciyaareedkiisa, waxay leeyihiin makan baa lagu lacag beelay Chelsea, waa ay ku dhacday baa leeyahay raggii ugu fiicnaa toddobaadka Champions League oo lasoo xushay. Gundogan oo sadaal ka bixinaya cidda soo bixi doonta Bayern Munchen iyo Liverpool. Miyaad og tahay Verratti inuu sigaar cabay, qamri cabi yahay, haddana sidaas oo ay tahay Manchester uu meel saaray? Xaaladda Bayern Munchen oo dhaawacyo ay soo wajahayso ka hor kulanka Liverpool, iyo qodobo kale uu qayb ka yahay telefishinka Iran oo bedelay astaanta Manchester United kulankii PSG, maadaama Manchester fanaanadeedu ay wadato shaydaan gaduudan oo waran sita, iyo qodobo kale oo caalamka iyo ciyaaruhu ku saabsan ayaanu maanta soo qaadan doonaayo. Xalay inay boqoradii koobka yihiin waa muujiyeen Real Madrid. Hala Madrid, hala Madrid, hala Madrid! Markay noqoto dhagaweynaha, ayagu waa kuwa looga wada boqo. Markay noqoto Champions League, kan waa koobkoodii. Markay noqoto koobka kanuu caalamka loogu wada jecel yahay ee kooxuhu Yurub dhan ay ku tartamaan, madaxdoodu marka la fiiriyo waa iyaga. Madrid koobka kan waa u jilcan yahay, walaalkaygiiow. Nimankan Madrid la yidhaahdo dhagaweynahan waa loo jilciyey, waa u jilcan yahay. Ilaahay amarkiiyo sibuu ugu jilcan yahaba. Dadku kale waa ku adkaadaan, laakiin Madrid markay tahay bilaa Ronaldo la-aan, xataa iyagu waa ka dhex baxayaan koox kastay arkaan. Inkastoo xalay Real Madrid la wareeriyey oo kii Kamaldaari ahaa ku dhacay dhag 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 dhag, ar Ajakisa ilma yar yar oo laisku aad aadiye weeyaan oo khatar badan, laakiin muxuu tarayaa Kamaldaari aan natiijo lahayn, maqaar aan natiijo lahayn, baroni aan natiijo lahayn bay wiilashu ciyaareen. Laakiin Real Madrid xalay waa daaleen oo waa ku daaleen wiilasha ka, wallow ay natiijo fiican ciyaartu kala noqdeen. Real ayaana 2 gool iyo 1 gool natiijo fiican kusoo gaartay gegada weyn ee Johan Cruyff Arena ay ku ciyaarto Ajax. Real baana 2 gool iyo gool halkaa kusoo adkaatay. Karim Benzema ayaana goolka hore ciyaartu dhaliyay daqiiqadii 60aad markii qeybta koowaad lagu kala mari waayey 0-0. Kadibna Hakim Ziyech oo nin khatar badan oo guray ah ayaa goolku ciyaartu ka dhigay gool iyo gool, balse Asensio ayaa dhammaadkii ciyaarta weliba daqiiqadii 87aad dhaliyey goolkii guusha ee Real Madrid, wallow VAR loo fiiriyey haddana la ansixiyey inuu gool yahay. Laakiin xalay markii ugu horeysay ayaa VAR loo isticmaalay cayaaraha Champions League oo aan weligood loo isticmaalin, waxaana VAR lagu xaqiijiyey gool ay dhaliyeen, lagu diiday gool ay dhaliyeen Ajax, waxaana goolkaa dhaliyay cayaartoga Nicolas Tagliafico, waxaana goolkaa loo diiday markii Courtois uu cariiri ku sameeyey cayaartoga lagu magacaabo Dusan Tadic oo Premier League ka ciyaari jirayba, goolhayuhu offside-na ku jiray, goolhayuuna cariiriyey. Xalay waxayd markii ugu horeysay ee VAR loo isticmaalo, VAR lagu go'aamiyo Champions League kulan ka tirsan, markii ugu horeysay oo sanadkan lagu isticmaalayayo, waxaana lagu diiday oo lagu beeniyey goolkii Ajax ay dhaliyeen. Dhanka kalena Tottenham ayaa saddex gool xalay gurigeeda natiijo fiican ku gaartay oo garaacday kooxda Borussia Dortmund, waxaana goolashu keenay wiilka indhaha yar ee Son. Alla ninkaasa Son khatar waaya, Sonaldo ayaa la yidhahdaayo. Iska jira, Son baad u malaysaane, waa Sonaldo. Haddaad a ila iyo day oo ku darto waa Sonaldo. Ha, odaygii weynaa waad ogtihiin, Ronaldo, Sonaldo, Son, Sonaldo isu bedelaya, waa qatar ninkan. Waa goolku xalu bilaabayo, Fortugan baa mid labaad dhaliyo, Llorente saddexeeyo. Dortmund lugta kuwaad baa meel lasoo saaray, walow garoonkeedu markay tagto aanu arki doono waxaa dhici doona, laakiin 3 gool iyo 0 ka daray waaye. Marka xalay waa kaaye boqoradu Champions League ay wax kaleeyeen. Real Madrid markay koobka Champions League noqoto, ayagu waa ku khatar badan yihiin. Dadku qaar baryaha hore waxa wararto baryahan walaa shaki Real Madrid cimaamad ku tuuray noqoto baryahan. Real baryahan markuu Ronaldo ka tagay, dhammaanteed waxaan wada aaminsanayn inay galab galab tahay oo in wax qabsan karin, laakiin baryahan ishoon ka arkayno Real Madrid waa libaax qoyay, hamoodin bisad. Iska jira weeyaan, yaanu idin sirin nimankan dharka cadcad kale. Waa nimankii 3 sano geedka soo qaadayay, kabtas ma ku galayso. 3 sano isku xigta ninkii Champions League soo qaaday waa nimankan. Nimankan wax ma ka qaban kartiin.
Waa nimanka ugu badan taariikhda koobkan haysta. Ilaa haddii xataa Vinicius Junior dhar cad u xiran, xataa wax kale qoro cunugu wax kale weeyaan. War Vinicius waa ka yaabay yaa Vinicius Junior, cunugaas meel u socda xaal inta u wada dhaafay iyagoo dhan buu Benzema farta ka saaray goolku. Cunugaa meel wax ma khatar weeyaan. Haddii Reguilon iyo Vinicius Junior xataa fanaanada loo xiray iyo Marcos Llorente loo xiray, xataa nimankaas fanaanada cadcadka wata burhaan bay leeyihiin oo koobkan u qaasa. Asensio oo xalay goolka guusha dhaliyana wuxuu ka dhigan yahay shan shuud buu ku turay ciyaartii xalay Ajax, walow isagu bedel ku yimaaday. Waliba Vinicius Junior caawintiisa xalay waxay ka dhigneyd xagagan Vinicius Junior sideed gool ayuu caawiyey tartamadoo dhan, taas oo ka badan cayaaryahan walba oo Real Madrid asaga ka caawin badan. Cunugan khatar waa cunugan ishoonka arkooyo meel buu u socdaa. Waliba Karim Benzema ayaa isagu xilli ciyaareedka 2019-ku, yani sanadka 2019-ku, wuxuu yahay ciyaartooyga La Liga ugu goolasha badan marka lagu daro Messi. Isagu iyo Messi baa 2019 rag ugu goolasha badan oo waxay dhaliyeen sanadka inta lagu guda jiro min sideed gool, waa sanadka 2019-ka keliya. Waliba Real Madrid xalay shuudkii ugu badnaa ayay wajahday oo 11 shuuda. Waxay ahayd qaybtii ugu horeysay shuudadkii ugu badnaa ee Madrid ay la kulmeen xilli ciyaareedkan Champions League. War waa la cadaabay Madrid xalay, ilaaba u faki ayaa fakiyay mooyaane, Madrid xataa gool baa lagu khasaaray dhamaadkii ciyaarta. Sergio Ramos ayaana xalay noqday ciyaartooyga toddobaad ee taariikhda Real Madrid ugu safashada badan, waxaanu gaaray kulankiisii 600aad ee tartamadoo dhan. Waliba Ajax ayaa markii ugu horeysay lagu garaacay garoonkooda xilli ciyaareedka kanu. Waxaase jirtay xalay in Dortmund saddex gool laga dhaliyay qaybta labaadoo waxay ahayd qaybta labaad Dortmund in laga dhalay saddex gool cayaaruhu Champions League, waa markoodii ugu horeysay taariikhda. Weliba kooxda Tottenham ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay Ingiriis ah oo lugta koowaad gurigeeda ku adkaata cayaar Champions League oo ay la ciyaarayaan koox Jarmal ah Champions League tan iyo Manchester United oo sida kan samaysay sanadii 2010-kii iyo 2011-kii semifinalka, markaas oo ay Schalke la ciyaarayeen. Habeenkii Johan Vertonghen laba gool ayuu ninka kan uu ku lug yeeshay, yacni waa uu caawiyey waana uu dhaliyey kulan ka tirsan. Waa markiisii labaad taariikhdiisa Tottenham uu sida sameynayo. Hore wuxuu saan u sameeyey Marso 2003-dii maray la ciyaarayeen kooxda Swansea City cayaaraha Premier League. Waa markiisii labaad marka taariikhda ninka Vertonghen habeen gudihii Tottenham uu goolna u dhaliyo goolna u caawiyo. Master Karim Benzema ayaa isna xali noqday cayaartoogii afaraad ee taariikhda ugu yaraan 60 gool ka dhaliyay ciyaaraha Champions League. Kaliya waxaa ka goolal badan Ronaldo oo Champions League ka dhaliyay 121 gool, waa Cristiano Ronaldo oo 121 gool dhaliyay, iyo Leo Messi oo dhaliyay 106 gool, iyo Raul oo dhaliyay 71 gool. Benzema waa ninka afraad Champions League ugu goolasha badan, wuxuuna haystaa hadda 60 gool. Waliba Vinicius Junior xali wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa taariikhda Real Madrid ee Champions League u cayaara haddana caawin sameeya kulan knock out ka tirsan. Waxaan la aqbali karin. Waa wiilku hadda wuxuu jiraa 18 sano iyo 7 bilood ayuu jiraa iyo hal maalin, waana wiil wax kala ah oo nin khatar badan noqon karaya u muuqda. Waa da'yarkii ugu yaraa Champions League Real Madrid u ciyaara haddana gool caawiya kulan knock out ah. Macquul ma ahan, waa waxaan hore usoo dhicin. Asensio ayaana hadda Champions League ka dhalinaya oo goolkiisa xalay wuxuu ka dhignaa Asensio wareeg walbo Champions League ka tirsan hal gool buu ugu yaraan ka dhaliyay. Group stage gool buu ka dhaliyay, wareeg 16aad gool buu ka dhaliyay, sideedda gool buu ka dhaliyay, semifinal gool buu ka dhaliyay, final gool buu ka dhaliyay. Missionku waa dhamaystirmayo ninkan qayb walba ama group walba ama qayb walba ka tirsan Champions League gool buu ka dhaliyay, min group, 16, semifinal, sideed dhamaad, final, waa mid kastaaba. Laakiin ogow, guud ahaan xali Real Madrid 19 shuud ayaa lagu tuuray oo lix ka mid ay tarki tahay. Waxa uu ahaa kulankii ugu shuudka badnaa lagu baacsaday Real Madrid xilli ciyaareedka dhan. Ilmuhu khatar bay ahaayeen, laakiin waa nasiibkiisa waa ka heliyey. Waayahay, oo intaa waa ciyaarihii xalay ee la ciyaarayo. Caawa se waa la ciyaaraya kulamo ka tirsan Yurub Liiga. Khamiisleyda ciyaaraysa caawa, Arbaco iyo Talaadadula waa baxeen, Arbaco iyo Talaadolaydu waa baxeen oo Khamiisleyda ciyaaraysa. Arsenal waxay ciyaari doontaa caawa saacaddu markay tahay 8da fiidnimo iyo 55 daqiiqo, yacni 9ka habeenimo oo 5 daqiiqnimo ay ciyaari doonaan. Marka waa 8da iyo 55 daqiiqo caawa ay ciyaarto Arsenal soo geli doontaa. Waa waqti horeba, kuwa cimaamad bay leeyihin, kuwa kale dhafar bay leeyihin. 11ka habeen baa la ciyaarayaaye, waa cimaamad kutuur. Arsenal ay ciyaartiin waa ka daawada. Inter iyo Rapid Vienna iyanu waqtigaaba inuu soo geli doontaa, balse Chelsea iyo kooxda Malmo ayaa ciyaarteedu waxay soo geli doontaa caawa 11ka habeenimo, halka Napoli isla waqtigaa inay soo geli doonto. Bal markaana wararka ugu weyn caawa maanta ciyaaraha, Sergio Ramos waxa uu qirtay in si ula kac xalow jaallo u qaatay. Ramos ayaa ciyaartu markay dhammaanaysay daqiiqadii ugu dambeysay, markay Real Madrid ay laba gool intay yeeshtuu ogaaday oo ay gool labaad dhalinaysa si dhal markuu ogaaday, wuxuu si roose qaado si mataqaanaa kulamada kale Adoo fresh aad u ciyaarta Champions League, yacni aanu saameyn kugu yeelanba. Hadda kulanka soo aadan wuu seegayaa ciyaarta Champions League ee ka dhacaysa Bernabeu, wuu seegayaa. Maxaa yeelay ninka wuxuu ka baqayaa markay u gudbaan wareegga sideedda, asagoo jaalle hadduu u gudbo, hadduu jaalle kala qaato, waxaa laga yaabaa inuu seegi karo lugaha semi finalka oo kale ama sideedda oo kale, lugta labaad uu seegi karo. Waxaasoo dhan wuu ka baqaya. Wuxuu doonaya inuu Rosiis jaalihiisa tirtira gabi ahaanba. Xalay si ula kac buu ciyaartoyga ugu qaatay jaallo. Hadda wuu maqnaanaya kulanka soo aadan. Marka Ramos wuu qirtay in si ula kac uu jaallo u qaatay. Waxaase laga yaabaa in UEFA ay ganax duldhigto ninkanu, maxaa yeelay sharciga UEFA wuxuu qabaa ciyaartoyga si ula kac jaallo u qaata in laga ganaxo ciyaaraha. Marka waxaa suurtagal Ramos ganaaxiisa halka kulan ah oo uu seegayo Bernabeu mid kale loogu daraa laga yaabaaba. Marka ninka la yidhaahdo Sergio Ramos khatar buu ku jiraa. Asoo hadlayna wuxuu yidhi: "Been inaan idin sheega ma rabo, si ula kac baan u qaatay," yiri, jaallaha kaa. Daqiiqadii 87aad ayuu Asensio gool dhaliyey. Daqiiqadii 89aad isagu ayaa markaa jaallo qaatay. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu seegayo ciyaarta xigta. Marka waxaa laga yaabaa jaalihiisa inuu u horseedo in ganaaxyo lasii duldhigo, maxaa yeelay sharciga UEFA waa diidaya in ciyaartoy si ula kac uu jaallo u qaato. Marka ninka Sergio Ramos la yidhaahdo khatar buu ku jiraa inuu ciyaarta xigta uu seegayo mid kale loogu daraaba. Ramseyna waxay wararku sheegayaan inuu iska diiday Real Madrid iyo Barcelona intuunan ku biirin ka hor Juventus. Ma Barcelona ayaa soo dalbatay baa leeyahay, Real Madrid uu iska diiday oo Juventus ka doortay baa leeyahay ninka kano. Nan kalena Manchester City ayaa 70 milyan u gaartay ciyaartooyga qadka dhexe Lyon, ninka lagu magacaabo Ndombele. Waxaana Guardiola ninkan ka dhigtay bartilmaameedkiisa koowaad buu ka dhigtay, wuxuuna doonay inuu ku bedesho Fernandinho. Ndombele waa nin 22 jir ah. Marka City baa diyaarinaysa lacag 70 milyan ay ku doonayso ciyaartooyga reer Faransiiska. Waliba ninka kanu ninkay saaxiibka yihiin oo Sam Aur ayay xitaa doondoonayaan City oo ninkan, laakiin Manchester ayaa kula tartamaysa United. City Man United baa kula tartamayso, balse Ndombele ayaa City u ah ninka sida weyn u doondoonaya inay ku badashaan Fernandinho, 33 sano jir jirsadayba. Marka Man City Ndombele oo nin xoog badan bay doonayaanoo yaanu idinku bakayo koobin, ninku waa nin culuse. Dhanka kalena taageerayaasha Chelsea ayaa xalay aad iyo aad ula yaabay qaab ciyaareedkii Leti uu soo dhigay cayaartooga Pulisic. Waliba Twitterka iyo meelo badan ayaa looga maadeystay ninkii Chelsea lacagaha badan ay kasoo bixisay. Habeen fiican maanu soo marin Pulisic oo kooxdiisuna la garaacay Dortmund oo saddex gool la geeyey. Hadda ninka 20 jirka reer America ayaa ku guuldaraystay in wax badan ciyaartu ka sameeyo. Waxaanay taageerayaashu qaar soo qoreen: "Yaa ma Christian Pulisic baa bedelay Hazard? Alla waa la hoogay. Yaa waad arki doontaan Chelsea haddaad Pulisic idin bedeli kale leeyihin Hazard." Mid kalena wuxuu leeyahay taageerayaasha Chelsea usii fiicnaydba inay arkaan haddaba xaaladda rasmiga ah ee nin kale Pulisic la yidhaahdo. Mid kalena wuxuu yidhi: "Ma ninkaabaa lagu lacag beelay?" Mid kalena wuxuu yidhi: "Inuusan Pulisic ahayn ciyaaryahan fiican hore baan Chelsea idinku sheegay." Marka jamaahiirtu Chelsea xalay wiilkoodu baraha bulshada lagu galay qaab ciyaareedkiisii liitay. Oo dhan kale Napoli waxay caddaysay in Hamsik muddo dheer kadib uu kooxda ka tagayo. Waxaa ninka kan uu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Shiinaha, Dalian Yifang ayuu noqon doonaa. Waa Dalian Yifang ayuu ku biiri doonaayo, kooxda Shiineesku ayaa ninka kanu la wareegaysa. Dhanka kalena waxaa la ogaaday Hazard haddii uu joogayo kooxda Chelsea inuu keliya ku qanci karo in Zidane kooxda loo dhiibo, Sarrina xilka laga qaado. Maurizio Sarri ayaa lagu waday in xilka laga bedelo. Marka Zinedine Zidane baana u cadcad baa leeyahay in kooxda ay tababaro ka dhigtaan. Imaanshuhu ninka reer Faransiis Zidane waxay ka dhigi doontaa Hazard inuu kooxdu sii joogo. Marka Chelsea waa inay danteeda ku dadaashaa. Marka hore tababaro fiican bay helayaan, marka labaadna Hazardkooda sii joogi doona. Siyaasad ay u qalqaaliyaan waxay maluhu doonayaan in Zidane ay keenaan Hazard. Zidane weligii Hazard wuu jeclaan jiray weligii Zidane uu ka hoos shaqeeyo. Marka Real Madrid wuxuu u aadi rabayba Zidane dartii. Marka Zidane ayuu jeclaan lahaa inuu ka hoos shaqeeyo. Marka haddii Zidane uu yimaado, waxaa laga yaabaa Hazard inuu sii joogi doono. Habeenkii ugu horreeyay taariikhda Champions League baa gool lagu go'aamiyey VAR, waxaana uu ahaa goolkii laga diiday Tagliafico oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Ajax. Marka VAR markii ugu horreysay waxaa loo isticmaalay kulan ka tirsan Champions League, waxaanu qaatay kulanka kan taariikhdu galay ee ay ciyaarayeen Ajax Amsterdam iyo nimanka la yiraahdo Real Madrid, oo goolkii Tagliafico lagu diiday uu Courtois goolka ku jiray. Neymar ayaa la arkay isagoo u dabaaldegaya saaxiibadiisa oo meel saaraya kuwa Manchester United. Dabaaldegyadu Manchester looga soo horjeedo ayaa meelo badan ka dhacayo. Mane ku dabaaldegay, Balotelli ku dabaaldegay, weliba Neymar oo kooxdiisa ka dhaawacan ayaa gurigiisa ka daawanaya ciyaartu isagoo dhaqaatiirtu ay la joogaan. Mar walba ay gool dhalisa ayuu nimankanu bishii uu dabaaldegayay, uu dabaaldegayo, xataa lugihii ka dhaawacnaa uu la boodbooday. Markaas markuu hadan dhaawac xoogaa xanuun yar uu dareemo, hadda laga sii daaweynayo, laga sii masaajeynayay. Neymar aad buu ugu dabaaldegay kooxdiisa oo garaacaysa Manchester. Weliba qaabkii Mbappe kale u dabaaldegay isagoo fanaanadii Mbappena watay. Umtiti ayaa qarka u saaran inuu dib ugu soo noqdo kooxda Barcelona. Ninkan ayaa xilli ciyaareedka inta badan dhaawac ku qaatay, laakiin ninka Faransa ayaa had dib ugu soo noqonaya kooxda, waxaana lagu arkayaa tababarka kooxda tan. Emiliano Sala gabadhii saaxiibadu la ahayd waxay leedahay: "Weligay waan jeclaan doonaa isaga." Emiliano Sala waa gabar Brazilian ah oo ciyaarta ciyaarta volleyga, waxaana ay sheegtay inta uusan dhiman ka hor in isagu iyada xiriir ka dhexeeyey. Markii jirkiisa la helay, Instagramkeedu waxay kusoo qortay: "Weligay waan ku jeclaan doonaa Zalow." Waa ninkii la waayey, diyaaradda lagu waayey. Eder Militao, kooxaha Real Madrid iyo kooxaha Manchester ay ka mid tahay oo qaarada Yurub dhan laga doondoonayo, waxaa la sheegay hadda inuu noqday sanadkii bishii afraad xiriira laacibka ugu fiican difaaca horyaalka wadanka Portugal. Marka ninkan indhaha caalamkana waa soo jeedinaya. Jose Mario Bartomeu, madaxweynaha Barcelona, wuxuu caddeeyey Messi inay ka saxiixi doonaan heshiis cusub isaga iyo Jordi Alba, oo Leo aanu ka tagayn Barca weligii. Mbappe ayaa rajeynaya Barcelona in laga reebo ciyaaraha Champions League, waxaana Mbappe uu sheegay inuu taageeri doono kooxda wadankiisa hooye ee Faransiiska ee Lyon. Waxa uu sheegay: "Champions League waxaan taageeri doonaa wir Lyon, natiijo fiican baan u rajeynaya wir inay Barcelona reebaan." Wuxuu yidhi: "Haddaan Faransiis nahay annagu waxaan taageeri doonaa toddobaadka dambe Lyon," buu yidhi 20 jirka kalu. "Waxaan doonaynaa koox Faransiisa inay usoo baxdo tartanka Yurub." Marka kooxuhu Faransiiska ayuu la jiraa ninkan oo Lyon buu u rajeynaya inay Barcelona reebto. Spallettina wuxuu caddeeyey Icardi inuu diiday kulanka caawa inuu Vienna ula safray Inter Milan, oo waxa uu ninka kanu shalay laga qaaday kabtanimada Inter baa laga qaaday, oo xaaladda Icardi Inter way isku dhex yaacsan tahay, oo Icardi waxaa laga yaabaa inuu Inter ka tago. Icardi ayaa shalay kabtanimada kooxda laga xayuubiyey, caawana waa diiday inuu kooxda u ciyaaro. Mustaqbalka ninka kanu qadaray buu maraya. Dilhayd xalay ciyaarta ka hor buu garsoore u tagay oo VAR ayuu weydiiyey in lagu isticmaali doono Champions League ciyaartii Ajax iyo ninka kan ay ciyaaraya Madrid. Intaan la bilaabin buu kabtanka kooxda Ajax wuxuu u tagay garsoore Damir Skomina, wuxuuna weydiiyey haddii VAR loo isticmaali doono Champions League. War wuxuu yidhi: "Hadhow yaan nagu xadine, horta naga xaqiiji geedka ma la isticmaalaya?" Yiri. "Haa," buu yidhi garsooraha ugu jawaab, "waa la isticmaalaya caawa, VAR baa loo isticmaalaya." Marka ciyaartooga Ajax waxaa lasoo ogaaday inuu horeba usii weydiiyey garsoorku in VAR loo isticmaalayo dhagweynuhu. VARna waxaa lagu go'aamiyey oo lagu diiday goolkoodii ugu horeeyey. Waa loo yaabi lahaa Real Madrid dii goolka lagu bilaabi lahaa xalay. Solaris aad buu u ammaanay wiilkiisa Asensio oo dhaawac hadda ka soo noqday. Wuxuu yidhi: "Ma ninkii dhaawac ka soo noqday sida u ciyaarayo, aad baan ugu faraxsanaa," wuri, "wiilkayga." Laakiin wuxuu caddeeyey Ajax inay xalay dhibtay kooxdiisa Real Madrid. Shaki la'aan buu yidhi, wuxuu ahaa kulan aad u adag, waxaanu ciyaarnay ciyaar aad u adag, weliba waan dhibaatoonnay, wax walbay nagu sameeyeen buu yidhi kuwa ka. Ramos baase ku jawaabay: "Gurigeena annagu ku gaadi doonaan, ku korwareerin doonaa." Majaladaha reer Spain oo kuwa qaar ee Madrid taageersan waxay leeyihiin haddii Ramos uu ciyaaro sidii xalay oo kale, koob walba ayuu ku guuleysan karayaa. Goolkii laga diiday Ajaxna waxaa lagu caddeeyey, UEFA caddeyn bay ka keentay. Waxay caddeeyeen in cayaartooga lagu magacaabo Tadic uu offside ku jiray, haddana uu cariiriyey goolhayaha si Talafiigu goolka u dhaliyo, sababtaas darteedna loo diiday goolka. Manchester United waxay diyaar u tahay xagaaga dambe in lacago badan suuq ay ku bixiso kadib guuldaradii kasoo gaartay PSG. Milan ayaa qarka u saaran la wareegida cayaartooga Hirving Lozano xagaaga soo aadan, oo nin reer Mexico ah, waana nin gool dhaliya ah. Manchester xitaa United waxay doonaysaa in 100 milyan kula soo wareegto cayaartooga da'da yar ee Portugal, ninka lagu magacaabo Joao Felix, oo ah wiil cajiiba u cayaara Benfica oo 19 jira, qadka dhexena ka ciyaara. Maanta cayaaraha kuwa kaaba ugu weyn, saaxiibayaal, wixii kusoo kordha ciyaaruhu waan arki doonaayo. Real Madridna xalay waa kaayo wax kale iyo marka iyaga hadday noqoto Champions League waa boqoradooda, kuwaas wax lagama qaban karayo. Ushis laga arkaa ushis lagu tumaa leeyahay, ishis laga arkaa ushis lagu tumaa. Real Madrid waxay og tahay oo ay dareemaysaa kooxahan Yurubta kala ciyaara inaysan wax tari karin. Ya mashaqaad rabtiin 3 sanaed ugu kor qaateen dhagaweynaha, waa kay haddana xalay wax kaleeyeen. Ilmihii waa shaxaadeen ugu dambeyn. Ilmu waa qatar, laakiin waxa waa gadaal badan baa laga shaxaaday ilmihii Ajax ahaa. Marka waa kaayo ciyaaraha kuwa kaama ugu waaweynaa maanta anigo qadar la socodsiinayay, saaxiibayaal.